Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada Johar Academy. Maanta waxaan arkaynaa, insha Allahu tacaala, fractionska qaybteeni saddexaad oo ah operation on fractions, jajabida see laysugu daraa. Ereyga operation waxay ku taqaanaa muxuu ah? Xisaab fal loo sameeyo, waa isu geyntii, kala jaridii, isku dhufashadii iyo isu qaybintii. Afartaa waan arkaynaa, insha Allahu tacaala, si yaroo kooban ayaynu arkaynaa. Kolka addition and subtraction, haddaba addition and subtraction ayaan haddaba horreysiinaa. Labadana horreysiinaa marka hore oo ah laba jajab see laysugu daraa iyo see loo kala jaraa baan horreysiinaa hadduu la yidhaha. Okay, haddaba kow, laba jajab see laysu fraction wuxuu waan soo aragnay, soomayn? See addition maxay dhigantahay? See laysugu daraa. Subtraction see loo kala jaraa, soomayn? Okay, haddaba qodob yaroo muhiim aan sheegaynaa marka horeysa. Kow, waxaan ku yidhi, waxaan odhan fractionada waan kala qaadaynaa. Fractionadu ma hadday fractionadu hadday yihiin like fraction, hadday yihiin like fractions, maxaan ka wadnaa? Jajabyo isku kaana. Maxay ka dhigan tahay? Waan soo sheegnay, maxay ahayd? Waa hadday leeyihiin maxay? Same denominator, soomayn? Denominator, soomayn? Waa laba jajab oo hooseeyadu isku mid yahay hadday yihiin, maxaa la sameeyaa marka la kala jarayo iyo marka la isu geynayo labadaba? Laba jajab oo hooseeyadu isku mid yahay haddii lagu dhaho isu geey ama kala jar haddii lagu dhaho, maxaa la sameeyaa? Waa ka tusaale ahaan a oo loo qaybiyey b, a oo loo qaybiyey b oo loo geeyey c oo loo qaybiyey b baa la yidhi. Intaan isu geey baa la yidhi. Waa maxay? Waa laba jajab. Tani waa jajab, tanna waa maxay? Waa jajab, soomayn? Okay, hooseeyaa fiir, tan waa b hooseeyadu, tan waa maxay? Waa b. Maxay tahay? Laba hooseeyahooda isku mid ah. Laba jajab oo hooseeyadu isku mid yahay marka la dhaho isu geey, maxaa la sameeyaa? Aayar hooseeyahooda mid ka qaado, waa b. Koreeyaha un isu geey. Hooseeyada maxay? Waa b, soomayn? Mid ka qaado, koreeyaha isu geey. A oo loo geeyey c, a oo loo geeyey c, bas. Kolka halka hadalka intaasaan kusoo koobnay. Haddii laba jajab oo hal like fractions, like fractions maxaa ka wadnaa? Hooseeyadu isku mid yahay, soomayn? Like fraction waan soo aragnay waxa la dhahay hooseeyadu isku mid yahay. Marka lagu dhaho isku dar, maxaa la sameeyaa? Hooseeyaha mid baa laga qaataa, koreeyayaashana waa la isku daraa, bis. Okay, taasi waa maxay? Waa isu geyntii. Okay, kala jaridda kaale haddaba. Kala jaridda, haddii laba jajab a oo loo qaybiyey b laga jaray c oo loo qaybiyey b, waa maxay? Maxaad aragtaa? Waa laba jajab oo hooseeyaashoodu isku mid yahay. Haddii la kala jaro, haddii lagu dhaho waxaa raadidaa find the difference, kala jaridda waxaa raadisaa laba fraction. Labada fractionna markaa waxaa weeyaan hooseeyaasha waa isku mid. Kan hooseeyihiisu waa b, kanna waa b. Maxaa la sameeyaa? Ayar hooseeyaasha mid baa laga qaataa, koreeyahana waa la kala jaraa. Tan kore waa imisa? Waa a, calaa halkii calaamadii laga jaray. Kanna waa maxay? Waa c, bas. Warkaan kuusoo koobay, maxaan ku yidhi? Laba jajab oo like fractions ah oo maxaan ka wadaa? Same denominator, hooseeyahoodu isku mid yahay. Maxaa waa sida kuwan oo kale. Marka la isu geynayo, marka la kala jarayo, maxaa la sameeyaa? Markay isu geyn tahay, hooseeyahooda mid baa laga qaataa, koreeyahana waa la isku daraa. Markay kala jari tahayna, hooseeyahooda mid baa laga qaataa maadaama isku mid yihiin, korkana waa la kala jaraa, bis. Okay, taa haddaba halkaas aan kaga kaalaya. Haddaba tusaale hadda u baahan tahay, tusaalayaasha haddaba fiiri. Tusaale ahaan, tusaaluhu meel laba kaama jiraba. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi laba oo loo qaybiyey saddex, laba oo loo qaybiyey saddex oo loo geeyey shan oo loo qaybiyey saddex baan ku raadi. Labadan jajab isu gee baan ku find the sum of these two fractions. Waxaan ku yidhi raadi labadan fraction ama add together baan ku yidhi, isku dar. Ereyada ku tusiya sumka ama additionka ku tusiya, cashirkeennii additionka kaa soo sheekeeyey. Ereyada ku tusiya subtraction xaggaasaan kaa soo sheekeeyey. Fadlan waa inaad dee si xidhiidha waa in casharada usoo qaadato. Okay, waxaan ile marka soo sheekeyna mar labaad way iska dhib badan tahay. Okay, haddaba labadan jajab isku dar baa layna yidhi. Labadan jajab hooseeyahoodu, tanna waa hooseeyadu waa saddex, tanna hooseeyadu waa saddex. Hooseeyaashooda mid maadaama maxay leeyihiin common denominator ama same denominator, hooseeyahooda isku mid ah, sooma? Hooseeyahooda isku mid ah, soomayn? Hooseeyadu maadaama isku mid yahay, maxaa la samayn jiray? Maxaa la dhahaa fractionada noocaasa? Like fractions baa la dhahaa. Maxaa la sameeyaa hoose maadaama laba marka lagu dhaho laba jajab isku dar, labada jajab oo hooseeyadu isku mid yahay, maxaa la sameeyaa? Hooseeyaha mid baa laga soo qaataa, korey jiba korey korkan waa la isku daraa. Marka waa imisa? Tan waa maxay? Waa labo loo geeyey. Tanna waa imisa? Waa shan. Intan maxay ka dhigan tahay? Laba loo geeyey shan waa imisa? Waa toddoba. Loo qeybiy hoosta maxay noo taala? Saddex, bas. Warkii intaas ku dhamaaday. Okay, haddaad u baahan tahay, okay, haddaad u baahato tusaale kale haddaba, okay, waxaa tiri bal macallin dee tusaalayaasha badi baa tiri tusaale ahaan. Okay, tusaale waxaan ku yidhi aad waxaad isku dartaa waxaa toddoba oo loo qeybiye shan and 8 over 5 tusaale ahaan, ama 13 ba dheh.
13 loo qaybiyey shan. Okay, waa isku mid un. Alla waxaa doonta qaado. Waxaan ku yidhi labadan isku dar. Ereyga add waad garatay. Add maxaa ka dhigan tahay? Waa sum weeyaan, waa isku dar weeyaan, samayn, waa isku dari weeyaan. Ereyadiina tusinay waa isku darida, samayn. Okay, labadan jajab baa layidhi isku dar. Ereyga add maxay ka dhigan tahay? Waa isku dar. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa plus. Ereyga add muxuu ka dhigan yahay? Waa plus, isku dar weeyaan. Maxay ka dhigan tahay? Waa toddoba loo qaybiyey shan. Toddoba loo qaybiyey shan oo loo geeyey. Xaggan maxaa noo yaala? 13 oo loo qaybiyey shan. Isku dar bay ka dhigan tahay. Maxaa la sameeyaa? Waa laba jajaba, waa like fractions, hooseyaashooda isku mid ah. Maxaa sameeyaa? Hooseeyahooda mid baa laga soo qaataa, korkan waa la isku daraa. Tan korka waa maxay? Waa toddoba loo qaybiyo. Tanna waa imisa? 13. Intan waxay ka dhigan tahay toddoba loo geeyo 13 imisa? Waa 20. Loo qaybiyo hoosta maxay noo taala? Shan. 20 loo qaybiyo shan waa imisa? Sii qaybid, waa afar weeyaan. Okay, intaas waa qodob weeyaan. Haddaba sida haddaan doono su'aashin, isla su'aashan wada fahantay maan jeclahay. Kala jariduna waa noocaasun, iyadna wax ay dheer tahay male markay yihiin like fractions. Okay, haddaba su'aashan iyadna waxaa layna yidhi add baa layna yidhi, isku dar. Kuwaan saddexan isku dar baa layidhi. Ereyga add maxay ka dhigan tahay? Waa plus, isku dar weeyaan, sooma? Isku dar weeyaan. Saddex fraction baan isku dareynaa. Fiir haddaba, maniga laba fraction si lasoo daran ku tago saddex fraction. Fractionada fiir haddaba arday, waxaan ognahay waa maxay? Waa like fraction, sababtoo ah kan hooseyiisu waa sideed, kan hooseyiisuna waa sideed, kan hooseyiisuna waa sideed. Maxay ka dhigan tahay? Hooseyaashooda isku mid ah. Fractionada hooseyaashooda isku mid yahay maxaa la odhan jiray? Like fractions. Isku dar haddaba, maxaan samayn? Tan iyo soo qaada waa maxay? Waa 14 oo loo qeybiyey sideed oo loo geeyey baan odhan. Add baa samayn, isku dar samayn. Kana waa imisa? Waa sagaal oo loo qeybiyey sideed oo loo geeyey. Kana waa imisa? Waa shan oo loo qeybiyey sideed. Intana la isku dar. Hooseeye waa saddex jajaba, hooseyaashooda isku mid yihiin. Maxaa samayn? Hooseyaashooda mid ka qaado, koreyaasha isku dar. Tan xagga waa imisa? Waa 14. 14 loo geeyey. Tanna waa imisa? Sagaal loo geeyey. Tanna waa imisa? Shan. Intan maxay ka dhigan tahay? Okay, waa inaad aad xariif noqoto. Sagaal loo geeyey shan waa imisa? Waa 13. 13 loo geeyey 14. 13 loo geeyey 14, afar saddex toddoba, hal loo geeyey waa maxay? Waa labo. 27. Korka markaan isu geyno waa maxay? Waa 27. Hoosta u qaybi, maxay noo taallaa? Sideed. Ma la fudaydin karaa? Haddaad fudaydin karto waa inaad fududayso oo simplicity form noqoto. Micnihii korka iyo hooseyaha tira qaybsaa ma jirtaa? Ma jirto. Samayn laba ma qaybso, saddex ma qaybso, afar ma qaybso, tira qaybsa ma jirto. Bas halkaasaa ku daynaysaa ka dhiganta. Waa simplicity form bay ka dhiganta. Marka wax qaybiya ayna jirin maxaa la dhahaa? Simplicity form baa la dhahaa bay ka dhiganta iyo u qoran tahay. Qaabkaas u qoran tahay ka dhiganta. Okay, haddaba isu geynta halkaan kaa kaalayo, aan kala jaridda u imaado. Okay, haddaan kala jaridda fiirino, maxaa layna yidhi? Tusaale ahaan, subtract 3 over 7 from 11 over 7. Horta intan hadda su'aashan oo kale qaabku ya dhigan tahay inaan gaadhin. Tusaale ahaan, laba jajab see loo kala jaraa oo like fraction? Tusaale ahaan, tan u yarkaadi un soo noqonay. Tusaale ahaan, waxaan ku yidhi afar, waxaad soo qaadaa sagaal loo qeybiye, waxaad dhahdaa sagaal loo qeybiye afar oo laga jaray baa la yidhi. Tusaale ahaan, lix oo loo qeybiye afar ayaa la yidhi. Maxaan sameeyaa haddaba arday? Laba jajab see loo kala jaraa oo hooseeyadu isku mid yahay? Tan hooseeyadu waa maxay? Waa afar. Tan hooseeyadu waa afar. Soomayn maxaa la sameeyaa baan ku yidhi? Hooseeyaasha mid baa laga soo qaataa, koreeyada ma kala jari. Sagaal laga jaray lix baan oran. Sagaal laga jaray lix, intan maxay ka dhigan tahay? Sagaal laga jaray lix waa imisa? Waa maxay? Waa saddex weeyaa, sooma? Loo qeybiyo hoosta maxay noo taala? Afar. Ma sii fuduudin karnaa? May. Tiro korka, tiro aan hal ahayn oo korka iyo hoostaba qaybsaa ma jirtaa? Ma jirto. Bas halkaas keedaa. Markayna jirin wax tiro aan hal ahayn oo korka iyo hoosta qaybiya ayna jirin, maxaa la dhahaa? Marka ayadaa tiradu maxay u qoran tahay baa la dhahaa? Simplest form baa la dhahaa. Samayn waa kan cashirkeena hadduu dambe ku soo arkeyna. Marka in short, laba jajab oo hooseyaalkooda isku mid yahay maxaa la sameeyaa marka la kala jarayo oo like fraction? Maxaa la sameeyaa? Hooseeyaha mid baa laga soo qaataa, koreeyahana waa la kala jaraa bes. Samayn intaa haddabaan halkaa kaga kaalayo. Tan hadda su'aasha maxaa layna yidhi? Subtract, waxaad saddex loo qaybiyo toddoba. Ereyga subtract maxay intaa? Waa ka jar, samayn, calaamadii minus weeye. Waxaad ka jartaa saddex loo qaybiyo toddoba, waxaad ka jartaa from 11 over 7. Kolka ka laga jaray waxaa lagu yidhi saddex loo qaybiyo toddoba waxaad ka jartaa 11 loo qaybiyo toddoba. Macnihii 11 loo qaybiyo toddoba waxaad ka jartaa kan bay ka dhigan tahay. Caadiyan waxaad garanaysaa from waa ka laga imaanayo, ka wax laga jaray waa kee? From ka ka dambeeya weeyaan dee, samayn. Waxaad ka jartaa saddex loo qaybiyo toddoba, waxaad ka jartaa from 11 loo qaybiyey 11 over 7, soma? 11 loo qaybiyo toddoba waxaan ka jaraynaa saddex laga jaray, soma? Kolka maxay ka dhigan tahay? Kan soo qaada, 11 oo loo qaybiyo toddoba laga jaray baa layidhi saddex loo qaybiyey toddoba, soma? Waa laba jajab hooseyaashu isku mid yahay. Maxaa la sameeyaa? Hoose mid baa laga soo qaataa, jibaarada korka umaad kala jari. 11 baan ka jaraynaa, baan ka jaraynaa saddex. 11 baad ka jari saddex, maxay noqon? Sideed bay noqon bay ka dhigan tahay. Maan fududeyn karnaa? Korkii hoosta tira aan halayn oo qaybisaa ma jirtaa? May, ma jirto. Tira aan halahayn Oo kor iyo hoosta u qaybsantaa ma jira ka dhigan tahay. Common factor male bay ka dhigan tahay. Bas, halkaasay ku dayma ka dhigan tahay. Haye, marka waxaan aad bay isugu fududiyiin, aad bay isugu fududiyiin. Tusaale aniga qaabka kale loo dhigi kara fiir. Waxaa lasa kaa odhan karaa, waxaa lasa kaa odhan karaa solve baa lasa kaa odhan. Solve each equation baa lasa kaa odhan. Waxaad xallisaa isla x xalli baa lagu odhan. Tusaalahaan fiiri, x waxay la mid tahay afar loo qeybiyey saddex oo loo geeyey shan oo loo qeybiyey saddex baa la yidhi. Xalli baa laga rabaa, mini x baa laga rabaa. Ereyga solve haddaad maqasho waa find the value of variable, waa waxa lagu weydiiyey variableka raadi. Haddii x lagu weydiiyo, x qiimaha raadi. Haddii y lagu weydiiyo, y qiimaha raadi. Ereyga solve maxay intahay? Waa ama x raadi ama y, adigu variablekaagu wuxuu yahay raadiyaa ka dhigantahay, sooma doorsoomahaagu. Okay, haddaba ma doorsoomo samayn marka haddaba fiiriya, intana laynaga rabaa inaan raadino. Maxaa samayn? Qiimaha x inaan raadina laynaga rabaa. X waxay noola mid tahay ma dhehnaa waa laba jajab oo hooseeyahooda isku mid yahay. Maxaa sameyn? Hooseeyahooda midka qaado, jibaarkooda isku dar. Waa maxay? Waa afar oo loo geeyey shan oo ka dhigan waa saddex loo qeybiyey afar loo geeyey shan waa imisa? Waa sagaal. Sagaal u qayb saddex waa imisa? Waa saddex bes. Haddii la dhaho x waxay la mid tahay shan oo loo qaybiyey sideed oo loo geeyey 1/8, soo ma raadin kartaan? Raadiya haddaba idinku, for you su-aashan idinkaas kale ka dhiganta, idinku su-aashan idinkaale raadiya ka dhiganta. Okay, haddaba idinku raadiya. Maxaa sameyn? Shan loo very simple weeyaan, waxaad ka shaqeyn kartaan. Okay, haddaba addition and subtraction, laba jajab see loo kala jaraa, see lasoogu daraa markay yihiin maxay? Like fractions markay yihiin. Oo maxaan ka wadaa like fractions? Maxaan ka wadaa? Waa laba jajab oo hooseeyahoodu isku mid yahay, marka la isu geynayo ama la kala jarayo waad iga haystaan. Okay, haddaba markay unlike fraction yihiin haddaba ka war waa ka. Haddaba cashirkeenaan galno. Haddaba unlike fractions waa maxay? Haddaba waa kan soo arkaynay, maxay ahayd? Waa jajabyada maxay? Different denominator, hooseeyahoodu kala duwan yahay. Laba fraction oo hooseeyahoodu kala duwan yahay see la isoogu daraa, see loo iyo see loo kala jaraa baan maantana haddana ega intaas haddana arkaynaa. Okay, haddaba qodobkaasi qodob aad u muhiima weeyaan. Haddaba ila socda. Haddaba laba qaab baan haddaba idin tusi, laba qaab baan idin tusi. Haddaba arday fiiriya. Haye, a oo loo qaybiyey b, a oo loo qaybiyey b oo loo geeyey c oo loo qaybiyey d yaa laga rabaa inaan isu geeyo samayn laba fraction. Kana hooseeyihiisu waa b, kana waa d, labadooda hooseeya wuu kala duwan yahay. Maxaa sameynaa yar? Criss cross baa la isweydaar baa lasoo dhuftaa. Tan tanaan ku dhufan, tanna tanaan ku dhufan. Maxaan samayn? A waxaan ku dhufan d, maxay noqon? A baan ku dhufan d, maxaa noqon? Waa a d. Kaasoo plus maha, plus baan odhan. B baan ku dhufan c, muxuu noqon? Waa b c, loo qaybiyey baan odhan. Labadana eeg, maxaan sameeyey? Ila socdo fadlan, ila soco. Marka hore maxaan ku yiri? Step by step ila soco. Maxaan ku yiri? Kanaan kan ku dhufanaynaa isweydaar. A baan ku dhufan d, maxay noqon? Waa a d. Halkaas oo plus maha, plus baan odhan. Haddana b baan ku dhufan c, muxuu noqon? Waa b c oo loo qaybiyaan odhan. B ku dhufan d, haddana sidan aan isku dhufanaya, laba hoose ayaan isku dhufanay, kana laba hoose ayaan isku dhufa. Haddana maxay noqon? Waa b d weeyaan bas. Laba fraction oo hooseeyadu kala duwan yahay maxaa samayn? Labadaas isweydaar isku dhufan, loo geey baa odhan, loo geey baa odhan. Labadan isweydaar isku dhufan, loo qeybiya odhan, laba hoose isku dhufan bas. Qaabkan waan ku tusi doonaa. Okay, haddaba kala jaridda ka waran jeega. A oo loo qaybiyey c laga jaray a oo loo qaybiyey b de, a oo loo qaybiyey b laga jaray c oo loo qaybiyey d baa layni yidhi. Kala jar. Waa laba jajab oo hooseeyadu kala duwan yahay oo unlike fraction ah. Kan hooseeyihiisu waa b, kan hooseeyihiisu waa d. Maxaan samayn? Criss cross baa samayn. A baan ku dhufan d, maxay noqon? Waa a d. Halka calaamadii taa loo maxay? Laga jaray baan odhan. Haddana saasaan isku dhufan. B baan ku dhufan c, muxuu noqon? Waa b c oo loo qaybiyaan odhan. Hooseyaashaan isku dhufan. Haddana b baan ku dhufan d, maxay noqon? B d. Waa ka haddaba su-aasha ayadan halkaasaan intaas qaybta halkaasaan kaga baxaya. Okay, marka labadan qaab waa la sameeyaa. Sidan qaabkan way jirtaa, qaab kale wuu jiraa. Laba tusaale lagu fahmaaye, bal tusaale haddaba aan kugu tusaaday fiiri, dhowr tusaale aan kugu tusiyey. Okay, haddaba tusaalahan haddaba aan fiirino. Labadan jajab baa laydin isu geeyo samayn. Laba loo qeybiyo saddex loo geeyo afar loo qeybiyo shan waa laba jajab weeyaan. Labadan jajab saan aragnaba waa laba jajab oo hooseeyaashoodu kala duwan yihiin. Kan hooseeyihiisu waa mise? Waa saddex. Kan hooseeyihiisu waa mise? Waa shan. Labada jajab hadday hooseeyaashoodu kala duwan yihiin maxaa la dhahaa? Unlike fractions baa la dhahaa. See la isugu geeyaa? Waa kan hadda soo sheegnay. Maxaa la samayn jiray? Koreeyaha maxaa lagu dhuftaa? Isweydaar baa lasoo dhuftaa. Taa korey maxaa ku dhici? Tan hoose ku dhici samayn. Labaan ku dhufanaynaa shan, maxaan dhahnaa? Labaan ku dhufanaynaa shan, Laba lagu dhuftay shan waa imisa? Waa 10 baynu. Halka calaamad ugu taala waxaa plus oo loo geeyey baa odhan. Saddex baa ku dhufan iyadna afar. Saddex lagu dhuftay afar waa imisa? Waa 12. Loo qaybiyaan dhahaynaa. Eegad, cafwan, waad la socotaa maan jecel. Maxaan ku yidhi? Labana isku dhufanay, maxay noqotay? 10. Halkaas maadaama plus ta, maxaan ku yidhi? Plus. Haddana saasaa isugu dhufan isweydaar kale. Saddex baan ku dhufanaynaa afar. Waa mise? Waa 12. Loo qaybiyaan dhihi. Hooseyaasha isku dhufaatan. Saddex ku dhufa shan. Muxuu noqon? Waa 15. Intan maxay ka dhigan tahay? 10 loo geeyey 12 mise? Waa 22. Loo qaybiyo 15. Tiro koreeyaha iyo hooseeyaha wada qaybsaa ma jirtaa oo aan halka ahayni? Ma jirto. Bas, halkaas kaga daaba ka dhigan. Bida bal su'aal kalan soo qaadan. Tusaale ahaan waxaa la yidhi lix oo loo qaybiyo shan oo loo qaybi oo loo geeyey saddex oo loo geeyey afar badhe. Eka eega, fiiri, labadan jajab baa lanaga rabaa inaan isu geyno. Labadan jajab waa unlike fractions, sababta hooseyaashoodu way kala duwan yihiin. Laba jajab markay hooseyaashu kala duwan yihiin, maxaa la sameeyaa? Criss cross. Qodob kale oo muhiim ah jirta. Qaabkan isaga ah, ama hooseeyuhu ha isku mid ha ahaado ama uuna ahaanine, oo qaabkan isaga waad mari kartaa mar kastaba. Inta yani inta ayaanan micnihi habka waan fudaydinayaa un, ama ii sheegay su'aashu ha fududaato ama yayna fududaanin, mar kasta qaabkan isaga waad mari kartaa bay ka dhigan tahay. Inta waa la fahmaan jecel. Marka waa maxaa la samayn? Maadaama unlike fractions yihiin, waa inaan formuladii dheeraan isticmaalo oo ah isweydaar isku dhufto. Lix baan ku dhufan afar, waxay noqon lix lagu dhuftay afar waa imisa? Waa 24, soo ma? Xaggaas waa maxay? Plus oo loo geeyey baan odhan. Shan baan ku dhufan, haddana saasaan isku dhufan. Shan baan ku dhufan saddex, maxay noqon? 15 oo loo qeybaan odhan. Shan baan ku dhufan afar, muxuu noqon? 20. Intan waxay ka dhigan tahay, okay, 24 oo loo geeyo 15. Inta markaa isu geyso maxay noqon tahay? 24 loo geeyo 15 imisa? Waa 39. Loo qaybiyo hoosta maxay noo taalla? 20. Bas. Tirada koreeya iyo hooseeya labadaba qaybisaa ma jirto aan halka ahayn? May. Markaas keedaa ka dhigan tahay. Kolka warka aan kuu soo koobo, laba jajab oo hooseeyadoodu kala duwan yahay maxaa la sameeyaa? Saas maxay ahayd? A oo loo qeybiyey B oo loo geeyey C oo loo qeybiyey D. Laba jajab oo hooseeyadu kala duwan yahay marka lagu dhaho isku dar, maxaa samayn? E isweydaar isku dhufo. A ku dhufo D muxuu noqon? Waa AD. Loo geeyey baa halkaas waa loo geeyey. B haddana saasaa isku dhufan. B baa ku dhufan C, muxuu noqon? BC. Loo qeybiyey. Haddana laba hoose isku dhufo. B lagu dhuftay D, bas. Tan halkaasaan kaa baxay, isu geynta halkaasaan kaa baxay. Okay, haddaan ka imaado malaha laga maarmi waayo, qodob kaloo ku dari baa jira oo isna yar muhiima oo formula kolley iska dheereed cashirkeenna hornaan ku sheegnay ah. Hadda tusaale ahaan su'aasheenna hadda fiiri. Maxay ahayd? Labo su'aasheenna hadda maxay ahayd? Laba loo qaybiyey saddex oo loo geeyey afar loo qaybiyey shan ma dheh. Maxaan samayn karaa? Laba qaab baan samayn karaa. Qaabkii hadda waan mari karaa, waana qaabka saxdaa weeyaan. Haddaan doono LCM kaan raadin, shan iyo saddex baan raadin LCM kooda samayn, saddex iyo shan baan raadin samayn. Prime numberka ugu yar laba may qaybsaa? Ay ma qaybsa samayn. Prime maxaa qaybsa? Saddex tanay qaybsaa. Saddex u qaybtan waa hal. Tan may qaybsaa? La soo deg samayn. Haye, tan laba labaad ku day, prime numberka laba ku day, ma qaybso. Saddex ma qaybiso midkoodna. Haye, shan. Haye, tan iyadu waa iska halune. Shan u qaybi shan waa maxay? Waa hal weeyaan. Bes, way kaa dhamaatay. Hal iyo hal bay kaa noqsameen. Intaan isku dhufa haddaba. LCM kolkaa muxuu noqonayaa? Waa saddex lagu dhuftay shan. Hadda LCM inaan ku daaho shawshayda maaha. Fadlan ardaygan LCM fahansaninow, cashar dhammaan kaga soo sheekeeye, casharkaa soo daawo. Marka LCM ku waa imisa? Waa isku dhufashada intan weeyaan samayn. Marka labadan tiro ee hooseeyaasha ayaan LCM ka raadinayaa. Hadda waxaan ku tusaya waa maxay? Waa method weeyaan. Habkii labaad baan ku tusayaa, sooma? Labadan LCM kooda raadin. LCM markaan raadinay maxay noo soo baxay? LCM koodi maxay noo soo baxay? 15 baa inoo soo baxay. Kadib haddaba fiir waxaan samayn. 15 baan u qaybin saddex, maxay noqon? Markaan u qaybiyo tan, tan ay soo bixi. 15 baan u qaybin saddex, shan baa ay soo bixi. Shantii soo baxdaan ku dhufan labo, maxay noqon? Waa 10. Halka calaamaddu maxay loo geebay? Haddana 15 baan u qaybin, 15 baan haddana u qaybin, ii sheegay shan. Waa imisa? Saddex. Saddex baan ku dhufan afar, waa imisa? Waa 12. Intan maxay ka dhigan tahay? 10 loo geeyey 12 imisa? Waa 22. Loo qaybi hoosta waa imisa? 15. Habkan uu yar dheer yahay, waxbaa ku sii mashquul leh. Sidii haddaan kuu sheegay unbaa samayn bay ka dhigan tahay. Inta badan se habkan wuxuu faa'iido ku leeyahay xagga simplification iyo xagga fududaynta ayuu kaasi caawin bay ka dhigan tahay. Okay, intaas aan kaga imaado hee isu geynta halka aan kaga imaado. Okay, kala jaridiina aan tusaale haddaba iyadii aragna haddaba kala jaridii b. Okay, kala jaridda haddaba aan aragno. Okay, tusaale ahaan waxaa la yidhi hal oo loo qaybiya labo, 1/2, laga jaray 1/3 baa tusaale ahaan leeyahay. Soo qaad alla waxaa doonta qaaday, laisma bedelaysa xisaabtee. Afarta xisaaba la waa taqaana si waa lasoogu dhuftee. Maxaa samayn? Waa laba jajab oo hooseeyaashoodu kala duwan yihiin. Marka la kala jaraya maxaa la sameeyaa?
Criss cross sidii isweydaar isku dhuf. Maxaan samayn? Fiir haddaba. Hal baan ku dhufan, hal baan ku dhufan saddex. Lagu dhuftay saddex waa mise? Waa saddex un, ileen halka wax ma bedele. Halka maxay tahay? Laga jaray, laga jaray baan odhan. Haddana saas isku dhufo. Labaan ku dhufan hal maxay noqon? Waa labo. Loo qaybiyaan odhan. Hooseyaasha isku dhufo. Labaan ku dhufan saddex maxay noqon? Waa lix. Intan waxay ka dhigan tahay saddex laga jaray laba waa imisa? Saddex oo laga jaray laba waa imisa? Waa hal, soo ma? Loo qaybiyey hee lix. Bas. Taa halkaasaan kaa baxay. Bida fiiri, tusaale kale haddaan kugu daro. Tusaale ahaan waxaa la yidhi waxaad dhahdaa shan oo loo qaybiyey toddoba oo laga jaray sagaal oo loo qaybiyey sideed baa la yidhi tusaale ahaan. Maxaan sameyn, arday? Maxaan samayn? Criss cross baan samayn. Halkaa fiir haddaba. Maxaan odhan? Intana la yidhi kala jar. Maxaan samayn? Waa laba jajaba hooseeyaashoodu kala duwan yihiin samayn. Hataa haddayna kala duwanayn, isku mid yihiin, like fraction yihiin, formulada waa la isticmaalaa mar kasta weeyaan. This formula is more general weeyaan. Formuladan iyadu way guud weeyaan. Whether the fraction is a like fraction or unlike fraction, ama jajabkaagu like fraction ahaado ama unlike fraction ahaado. Okay, maxaa la samayn? Shan baan ku dhufay sideed maxay noqon? Waa 40. Laga jaray baan odhan, laga jaray baan odhan. Haddaba haddana saanaa isku dhufan. Hagaa maadaama laga jaray baa itaala sooma, hagaa laga jaray baa itaala sooma, laga jaray baan odhan. Toddobaan ku dhufan haddana sagaal. Toddoba lagu dhuftay sagaal waa mise? 63. Loo qaybiyey baan odhan. Toddoba lagu dhuftay sideed maxaan samayn? Labada hooseeya ayaan isku dhufsan. Labada hooseeya isku dhufsan. Toddoba lagu dhuftay sideed, arday, waa mise dee? Waa inaad soo xifdeen, xaggeena horaan kusoo sheekeynay 56. Waa inaad xifdsan tahay isku dhufashada 56. Okay, kadib haddaba fiirada arday, maxaan samayn? 40 ayaa laga rabaa inaan 63 ka jaro. Maxaa la samayn jiray? Waa laba, waa integerska sida loo kala jaro cashir dhan baan kaga soo sheekeeyey oo integerska soo cashirkaas soo daawada ninkaan fahansanayn. Maxaa la sameeyaa? Laba integer ka weyn baa ka laga jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaataa. Maxaa samayn? 63 baan ka jaray 40. 63 laga jaray ma 40? Saddex eber ka jar waa saddex. Lix baan ka jaray afar waa maxay? Waa labo. Okay, ta weyn 40 iyo tan midkee weyne? Tanaa weyne soo tan calaamadeeda waa maxay? Waa minus, minus c bas. Okay, ka weyn baa kee laga jaraa, ka weyn calaamadiisa la qaataa. Kolka 40 laga jaray 63 maxay ka dhigan tahay? Waa minus 23. Kolka halkan maxaan odhan? Waa minus 23. Loo qaybi hoosta maxay taalla? 56. Tiro labada dhinac baa qaybsaa ma jirtaa? An ma garanaya ka dhigan tahay bas. Laba tiro labada dhinac baa qaybsaa ma jirto soo ma? Haa, halkaas ayaynu taana kaga baxnay. Kolkaa laba jajab oo hooseeyaashoodu kala duwan yihiin marka lagu dhaho ii sheeg kala jar, habkan isaga un isticmaal. Okay, qodob kaloo haddaba muhiiman ku dari. Haddii laba jajab oo jajab dhafanayaala lay dhaho kala jar, ka war? Tusaale ahaan labo saddex loo qaybiye afar laga jaray baa layidhi shan 1/2. Kana waa jajab dhafan oo waa mixed, kana waa maxay? Waa mixed fraction. Marka hore waa inaad mid kasta u bedesho improper fraction samayn. Kan waan bedelaynaa mixed fraction, maadaama uu yahay mixed fraction improper fraction baan u bedelaynaa. Kan improper fraction baan ka dhiganaa samayn, waa inaan fractionka caadiga u bedelo. Kadib baynu hee yaanu shaqada qabsan karnaa. Intaa ma la fahmi? Markaa fiiri, labaan ku dhufan afar. Markaan mixed number bedelayno cashirkeeni horaan kaa soo sheekeynay samayn, cashirkeeni daraad samayn. Maxaan samaynaa? Labaan ku dhufanaynaa afar. Laba lagu dhuftay koraan ku dhufanaynaa, loo geey baan dhehnaa kaa samayn. Laba ku dhufa afar waa imisa? Hee, waa sideed. Sideed sideed loo geeyey jibaarku waa imisa? Saddex. Micnihii laba ku dhufa afar. Micnihii mixed fraction marka loo bedelayo improper maxaa la samayn jiray? Koreeyaha hooseeya lagu dhufanayay, maxaa loo geenaya? Koreeyaha. Okay, horgalaha lagu dhufanayay hooseeyaha. Labaan ku dhufan afar waa sideed. Sideed loo geeyey saddex bay noqon. Waa imisa? Waa 11. Maxaa loo qaybinaya? Hooseeyaha. Laga jaray baan dhihin. Tanna bedel. Maxaan samayn? Shan baan ku dhufan laba waa 10. Maxaan u geyn? Koreeya oo hal ah. Shan ku dhufan laba waa 10. Loo geey baan odhan, koreeyaha u geeya hal. Waa imisa dee? Waa 11 soo ma? Maxaan u qaybin? Hooseeya oo laba ah. Eega soo ma kala tuuri kartid criss cross tiga. Intan eega sida loo xaliyo waad garanaysaan. Su-aasha idinka shaqeeya ka dhigan tahay bis. Haddaba halkaa maxaan kaga baxay? Laba jajab oo hooseeyaha uu isku mid yahay. Laba jajab see lasoogu daro loo kala jaro, ama hooseeyadu isku mid ha ahaado ama ha kala duwanaado soomayn. Xaggaasaan kaga baxay. Okay, haddana waxaan gelaynaa multiplication baan geli. Fiir haddaba. Okay, multiplication iyadna waa maxay? Waa laba jajab see lasoogu dhuftaa baan arkaynaa. Laba jajab marka la isku dhufanayo maxaa la sameeyaa haddaba, arday? Tusaale ahaan waa ka labadii jajab waxay u qoran yihiin a oo loo qaybiyey b. Wax yaraan kugu celiyo micnihii marka laba jajab tusaale ahaan maxay eeg, tusaale ahaan kan muxuu qoran yahay? A oo loo qaybiyey b lagu dhuftay baa la yiri c oo loo qaybiyey hee d. Maxay ka dhigan tahay? Kani waa jajab lagu dhuftay jajab kale. Laba jajab oo la isku dhuftay see loo shaqeeyaa? Maxaa la sameeyaa, arday? Formulada ku sheegay waxa weeyaan kor maadaamay ku dhufasho tahay isaga iyadu micnihii meesha ma taalo, ama hooseeyaha isku mid ahaado ama ha kala duwanaado.
Koreeyaha koreeya lagu dhuftaa, hooseeyahana hooseeye. A ku dhufa C muxuu noqon? Waa AC loo qaybiyey. B ku dhufa D muxuu noqon? Waa BD bas. Intaa masa loo shaqeeya. Koreeyaha koreeya, hooseeyaha hooseeye bas oo loo qaybiyo. Kolka hadda fiiri, tusaalehaan waxaa la yidhi laba loo qaybiyey saddex oo lagu dhuftay shan oo loo qaybiyey laba la yidhi. Maxaa sameeyaa? Koreeyo koreeyo ku dhufo, loo qaybiyo hooseeya hooseeya bas. Waa isku dhufasho samayn. Laba jajab baa la isku dhufo. Maxaa samayn? Labaan ku dhufan shan maxay noqon? Waa 10 loo qaybin. Hooseeyahan isku dhufo, labadana isku dhufan, labadana isku dhufan. Saddex ku dhufan laba maxay? Waa lix. Sii fudaydi. Korka maxaan u qaybiyaa? Korka laba u qayba toban u qaybi laba maxay? Waa shan loo qaybiyey. Lixna u qaybi laba maxay? Saddex bas. Tusaale aniga fiiri, maxaan ku yidhi? Toddoba oo loo qaybiyey saddex oo lagu dhuftay afar oo loo qaybiyey lix baan ku yidhi. Waa laba jajab oo la isku dhufanayo samayn. Maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Ayar koreeyaha koreeya ku dhufo, hooseeyahana hooseeya ku dhufo. Toddoba ku dhufan afar waa imisa? Toddoba ku dhufan afar waa 28 loo qaybiyo odhan. Hooseeyaashan isku dhufo. Saddexna saddex lagu dhuftay lix waa imisa? Sideed iyo 18 weeyaan. Kadibna fiiri, tiro labada dhinaca qaybsaa may jirtaa? Korka labaa qaybsa, hoosna labaa qaybsa. See loo ogaadaa dee? Cashirka divisibility waa kan kaga soo sheekeynay. Korka 28 u qaybi laba maxay? 14 loo qaybi. 18 u qaybi laba maxay? Sagaal weeyaan. Kolka haddaba warka haddaba inta qaybta halkaasaan kaga baxnay. Fractionku kolkaa tani waa qaybta u dhibka yar weeyaan. Laba jajab haddii la isku dhufanay, maxaan ku yidhi? Koreeyana koreeya lagu dhuftaa, hooseeyana hooseeya bes. Warku intaas ku leeyahay. Haddaba tusaale ahaan, tusaalihii ugu dambeeyay haddaba ku darro. Tusaale ahaan waxaa la yidhi lix oo loo qaybiyo shan oo lagu dhuftay lix oo loo qaybiyo shan lagu dhuftay saddex oo loo qaybiyo toddoba la yidhi. Tusaale ahaan ka soo qaad. Maxaan samayn? Koreeyaha koreeyaha ku dhufan, loo qaybiyey hooseeyaan isku dhuftay samayn. Lix baan ku dhufan saddex meel noqon? Waa 18 loo qaybiyey. Shan lagu dhuftay toddoba waa imisa? 35 weeyaan. Laba tiro korkana qaybsa, hoostana qaybsa may jirtaa? Waa inaad raadiso. Haddayna jirinna halkaas iskaga daaya ka dhigatay bas. Marka isku dhufashadu iyadu aad bay u dhib yar tahay. Isu qaybinta haddaba haddii lacala uu jiro ka waran mixed fraction hadduu lacala yahay, oo tusaale ahaan 2 1/3 lagu dhuftay baa la yiri afar 3/2. Micnihii kana waa mixed fraction, kana waa mixed fraction. Laba mixed fraction baa la isku dhufo. Maxaan samayn? Waa inaan kan u bedelo improper fraction, kana waa inaan u bedelo improper fraction, kadibna aan isku dhuftay ka dhigan tahay bas. Formulada iyada waad garanaysaa. Maxaa la samayn? Mixed fraction markaan u bedelayno fraction caadi maxaan samaynay? Labaan ku dhufanaynaa saddex, maxay noqon? Waa lix. Maxaan u geynaynaa koreeyaha imisa? Hal. Maxay noqon? Waa toddoba. Loo qaybiyo hooseeyo imisa? Saddex. Lagu dhufto on haddaba calaamadii soo qaado, kana bedel. Maxaa samayn? Afar baa ku dhufan labo, maxay noqon? Maxay noqon? Waa sideed. Sideed maxaad u geen saddex? Maxay noqon? 11. Loo qaybiyo hoosta maxay noo taala? Labo. Eega waad ka shaqayn kartaa hadii bas. Toddoba eega haddaba toos ugu dhufo. Toddoba ku dhufo 11 maxay noqon? Waa 77 loo qaybiyey. Saddex ku dhufo labana waa maxay? Waa lix weeyaan bas. Halkaas ku dhufashada halkaasaan kaga baxnay. Okay, isu qaybinta haddaba aan ku hadlayna haddaba. Okay, haddaba qaybta u dambeysaan haddaba arkayna haddii la yidhaahdo oo ahaa division. Haddaan aragno oo ahaa division of fractions, laba jajab see lasoo qaybiyaa baan arkaynaa. Okay, tusaalehaan labadii fraction waa ka A oo loo qaybiyey B oo loo qaybiyey la yidhi C oo loo qaybiyey D. Labadan fraction iyaga ah see lasoo qaybiyaa baa la yidhi. Maxaa la sameeyaa arday? Ka hore say tahay marka laba fraction noocan lagu dhaho isu qaybi, ama hooseeyada isku mid ahaado ama ha kala duwanaado, waxaa la sameeyaa horta qaybta hore say tahay lagu soo qaataa. A oo loo qaybiyey B da say tahay kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta ahaydna kala isku dhufashaa loo bedelaa. Labadii dambena waa la kala bedelaa bas. Labadii dambe iyaga maxaa samayn? Soo C over D mahayn? D da korreysii, sidan hoosta mari bas. Maxaa noqon? D da korka gee, waa D oo loo qaybiyey C weeyaan bas. Kolka in short maxaan ku yidhi? Labo jaja marka lagu dhaho isu qaybi maxaa la samayn? Marka lagu dhaho isu qaybi maxaa la sameeyaa? Qaybta hore say tahay kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta maxaa loo bedelaa? Isku dhufasho. Labadii xagga dambe taalayna, labada dambena, labadii fractionkii dambena maxaa la sameeya? Waa la kala bedelaa. Koreeyihin hooseeya laga dhigay, hooseeyina koreeya bas. Tusaale ahaan laba loo qaybiyey saddex oo loo qaybiyey afar oo loo qaybiyey shan baa la yidhi ka shaqeey. Maxaan sameeyaa arday? Isu qaybin weeye sooma? Waa isu qaybin weeyaan sooma? Maxaa la yidhi? Laba loo qaybiyo saddex loo qaybiyo afar loo qaybiyo shan ka shaqeey. Maxaan samayn? Ta hore say tahay kusoo qaado samayn. Laba loo qaybiyo saddexda hore say tahay kusoo qaado. Calaamadii isu qaybinta maxaa loo bedeli? Isku dhufashaa loo bedelaa. Labadii hooseeyana waa la kala bedelaa. Shanta korka geey, afar hoosta mari. Waa shan oo loo qaybiye noqon afar. Intaa maxay ka dhigan tahay? Laba lagu dhuftay shan waa imise? Waa 10 loo qaybiye. Waad garanaysa isku dhufashada si loo shaqayn jiray, toos baa la isku dhufan jiray. Hooseeyahana fiiri, saddex ku dhufa afar waa maxay? Waa 12. Eega fudaydii dee. Korka 10 u qaybi, korka 10 u qaybi muxuu noqon? Waa shan.
Waxaa korka laba u qayb 10-ka waa shan, hoosna laba u qayb waa lix, shan loo qaybi lix bay noqonaysaa. Marka su-aashaas iyadaba halkaan kaa nimaadno, tusaale ahaan tu kale aan kugu daro. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi afar oo loo qaybiyey toddoba oo loo qaybiyey baan ku yidhi shan oo loo qaybiyey sideed. Intaan aan kor ka shaqeey, maxaa samaynaya? Hore maadaama isu qaybin tahay, hore say tahay kusoo qaado. Afar loo qaybiyo toddoba say tahay kusoo qaado. Calaamadda isu qaybinta maxay u bedeli? Isku dhufasho lagu dhufto oo dhan. Markaad aad u bedesho, labadan dambe istaa mari, sideedda korka gee, muxuu noqon? Waa sideed loo qaybiyo, tanna hoosta keen, muxuu noqon? Shan. Intan maxay ka dhigan tahay? Afar lagu dhuftay sideed waa imisa? Waa 32 loo qaybiyey. Toddoba lagu dhuftay shan waa imisa? 35. Laba tiro korkii hoosta wada qaybsaa ma jirtaa? Meyi. Halkaas keedaa bay ka dhigan tahay bis, sooma? Okay, haddaba isu qaybintan arday halkaasaan kaa baxay. Haddii lacala isu qaybintu ay mixed fraction wadato, waad garanaysaa, waa la bedeli un iyadna, wax kale oo meesha dhiba ma imaanayo. Mixed fraction, fraction caadi baad u bedeli, kadibna waad isu qaybin bay ka dhigan tahay. Marka fractioniska iyadna afartii operation ee fractionisku lahaayeen halkaasaynu kaga nimaadnay. Halkaasoo maanta cashirkeena ku joojinaynaa. Intaan cashirka cashir markuu kulmi doono, khayr badan ayaan soo ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Falahadeena caankeed maxay ahayd? Dadaalaa wuu gaadhaa weyaan. Weligaa ninka dadaalay wuxuu rabo wuu gaadhaa bay ka dhiganta. Haddaad dadaali weydase, waxba tari mayso. Waan fahmo badanahay iyo waxbaan fahmaa iyo fursad baan haystaa iyo waxaasoo dhan waxaa ku tari maysa ka dhigan tahay. Su-aalahan xagga dambeeya, su-aalihii aan dardarin ka shaqeeya, su-aalana buugta khadka ku qoro ka raadiya. Wassalaamu calaykum waraxmat.